Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Muno. Waa maanta iyo video kaloo cusub. Qada yaraa sameynaa insha Allah. Kabsar caleenta qadada ku kari lahaa ka bilaabay. Meeshaas kabsar caleena kusoo shiiday. Caagan yaraa soo qaata, barafa igu jiro, barafka waa ka daadiyey. Kabsar caleentaana rabaa inaa barafka la gashto si aan u isticmaalo dhowr beri. Kabsar caleenta haddaa la shiidinin oo kor gelisid, waxaa laga yaabaa in ciyaan iska halaawdo. Wax yarna biyaha igaga bateen, waa ka dareemi kartiin markaa meesha ku shubaayo. Kabsar caleenta waxaa waaye haddii kale si kale kuma maaragtay isticmaali kartid. Maalin kastana dukaan intaa aadi kabsar caleen lagama soo gedi karo. Qurbahan saas waaye, noloshaasaa ka jirto, waxaaga xareyso barafka gashaa ka jirto. Waa kaasaa hadda daboolkiyaa soo qaaday, waa soo xareeyay. Meeshaana imaaday, laba basbaas oo kala nuuc ah ku jirta, cagaarka le arkeysiin, kan ka hooseeya gaduud waaye. Basal cadaana waa waaye, bishaan maba soo gedin. Basal gaduud ku daray, liin dhanaana qofka fiiqaa ku daray, cusbaa kusoo daray. Basbaaska gaduud oo noqday meesha la rabo markii la shiido basbaas cagaar, maxaa soo bixi lahaa? Basbaas cagaaraa soo bixi lahaa maaho. Basbaaska gaduudka ahaa iyo basasha gaduudka ah marka lagu daray, basbaas gaduud ahaa soo baxayba, laakiin isku dhadhankii loo ahaay. Basbaaska gaduudka ahna kuleel zaaid u yeelaa. Haddii aa basbaaska cagaarka ah, basbaasyada cagaarka oo sanadadan dambe amba karoonihiisa u dhacay, basbaaska yarka ah sida lagu helo way adagtahay oo kuleelka zaa'idka leh. Marka ani waxaan bartay basbaas waaweynaa jira gabdha, hadaa ogtihiin. Haddii kale meesha basbaaskuu yaalaa, barbarooni yar uu egyahay, laakiin basbaas kuleel ah waaye. Marka basbaaskoona ag yaala, barbarooni u maleysaa, waa barbarooni caadi ah waa, laakiin oo yaryariis ah waaye. Marka kaasaa ku samaysan kartaa haddaa rabtid basbaas oo kuleel ah oo cagaarka kuleelkiisa aada ku qanacsaneyn insha Allah. Waa kaas dhaladii kusoo shubay basbaaskii. Waa kan haddana waxaa imaaday jikadii, suugada ka bilaaba. Suugo yar iyo baasta dheerdheer rabaa inaan maanta kariyo. Waa kana basashaasaa rabaa inaan soo dhex geliyo xabada baradhaa ku fakata kasoo bixi. Meesha xaq ma u lihid, sida loo kala horeeyo aa loo kala galaa, ma fahanta digsigaas. Marka basashaasaa u horeyso. Waa kana cabaar ay shiilmaysaa shiilmaysaa tartiib. Saliida maanta kusoo shubay oo subag yara kusoo diray, saliida u badiyay markaa baastada karinayo, saas waaye. Hilibkaas oo suqaarka ah kusoo daray. Hilibkaaseeto videoga hadda u dambeeyo dukaanka xalaalka aada ama dukaanka carabka kasoo gaday. Markaa keenay oo maaragtay bis bacale lagu shushubo, waa la xareeyay. Saaka markaa dukanaya soo bixiyey. Hadda markaa isticmaalaya waxaa is dhahay ninka si fiican usoo googoynini, ii sheeg midadiisii dhex marmari. Wallaahi waxaa u maleysaa nin zaaid u yaqaano Soomaalida soo googoysto. Dhowr mar arkay kasoo gaday, kuwa qaar saas le midida u marmarihaya. Marka waa inaa adigana sii googoysaa. Maalinkiina ani tartiib leh saas loo qabtay, qaada inta lagu qabtaa bacda lagu rido, ma ogeyso u gogo'san yahay. Laakiin maanta markaa arkay aa isdhahay hilibka saan sii yaryaree, anaaba yaababa sidii aa aniga u googoosa lahaa igu soo googooye. Marka kheyr Allah siiyaa dhihi karaa wiilashaas. Koley dad muslin ah waaye, gaalo kama shaqeeyaan dukaankaas. Howsha ii fududeysaan taagana iyo hilib jarjaroogana ani maaragtay saas buu iihi. Waa kaasa hadda waa isoo dhex gelinaa hilibka abaaroo saaraa, wuu shishiilmay. Baradhadaasaa kusoo daray, xawaajiyaasha adduunkii loo dhanaa kusoo daray, barbarooni shiidan, kabsar caleen, cusbadii hadda dhiman waa kusoo daray, maraq digaag. Taas tartiib. Yaanyada waxaa ugu darinin iyada jukjukeys ma rabto. Yaanyo shiidan oo baakad ku jirtaa ii taala maanta, taas isticmaalaa. Taasna ma u baahna inaa lagu bilaabo, waa iska yaanyo daciif oo miskiin ah, ma fahantay, dab qaadeynin. Waa taas indhihiina ku arkeysiino. Tartiib waa iyada, waa issoo dhex gelinaa. Maanta jawigeena roob roob waa, alxamdulilaah. Kuleelkii ilaahay waa naga wada. Wallaahi wiiga intaan soo marnay ilaahay uunbaa ogaa. Marka hadda roobaa noo da'ooye, qabowga iyo nimcada kaala arag waa. Ilaah adaa mahad iskale. Ilaahay saan hanagu wada labadan maalin, laakiin qoraxa imaa hayso sababtoo xilliga kuleelaha lagu jiraa. Waatan hadda digsigii suugadii waa iska soo gabagabo, dab yaro daciifa soo saaray. Waa kana hadda digsigii baastada biyo ku shubaa.
Waa sii saaraa baastada intay karkareyso. Suugadana kabsar caleen leh u dhiman iyo barbarooni, labadaas ku daraa. Cuntada baastada marka aa miiro kana inuu diyaar ahaado waaye. Labada cunto oo kulul la cunay, insha Allah tacaala. Halkaasaa digsigaas halkaasaa kusoo karkarinaa, laakiin hadhow markaa karinaa u kala bedelaa. Kan sukaa jecelahay, qof kastaana saase. Kan suka wax yarna wuu weyn yahay, maanta dhana gacanta xagga ma u taagtaagaysid. Marka waxaan taaganahay hadhow waa idin kala bedelaa. Hadda kan kabsar caleenta u dhiman iyo barbaroonigii. Telefoonka halkaas ka muuqdane waxaa ka dhegeysta meesha ku tiiriyaa oo soo dhacaya hadda ujeedaaba. Markaa videoga codka saarayo, ani markaa howsha qabanayo oo jikada joogo, adi maxaa dhegeysataa? Qofba wuxuu dhegeystaa. TikTok maa gashaa, waxaas maa gashaa, Snapchat maa? Snapchat kasi waa iska dadamaa. Ani sheekooyin aa dhegeystaa, YouTube-kaa galaa, sheekooyin aa dhegeystaa, abaayooyin Soomaaliya ay soo deeyaan, sheekooyin Soomaali ah oo la turjumay, sheekooyin oo Carab ah oo ayagana lasoo sheekooyin Soomaali oo la turjumo maan dhahaa horta, saasaa dhahaa umaleynaa. Sheeko Soomaali lama turjumo, sheekooyin Soomaali hadda kahor dhaceen ay soo deeyaan abaayooyinka, iyo sheekooyin Carab ah oo lasoo turjumay, sheekooyinka oo westernka meeshay rabta ha ahaato. Marka walaahi maaragta waayo aragnimaa ka qaadee, foojignaana ka qaadee, waxaa waaye waxbarasho oo caadi ahayn ka socoto. Qofka markuu sheeko dhageysto waa adoo buug lagu aqrinayo oo kale. Hadda buug markaa aa aqrisato, waa aragta buugga markaa dhameysid, buug walba wax xasuus oo leeyahay oo kugu dhagan. Sheekooyinkana saas waaye. Marka sheekooyinkaasaa dhageysta, aniga howshaa ku qabsadaa. Haddaa markaas cashir iyo wax kale aan rabo inaan dhageysto, amba wax maaragta markaas la iga rabo oo baranayo, sheekooyinkaas madadaalada iska dhageystaa, waxna waa ka faa'iidaa. Waatan hadda suugada usoo noqday, biyaha soo qasay, liin dhanaana kusoo daray iyo waxaa kusoo daray nacnaac, caraf yaroo meel dheer ay siinayaan. Haatan kabsar caleenta ii hartay aa suugada kusoo daraa hadda. Waxaa waaye barbarooni le u dhimanba marka wax waaye iyo basal yar. Khalaas waaye, suugo baastada saasay diyaar ku tahay. Wax yar kadib waxaa waaye digsiga u kala bedelaa, booska u kala bedel aa la dhahaa, u kala bedel, tartiib is soo dhexgeli amba soo walaaq. Af Soomaaliga meesha loo jiida lee waaye, is soo dhexgeli ama amba soo walaaq. Waa kaasaad saliid ay soo tufoosaa. Barbarooni iyo basal yaraa u diyaariyey. Barbarooniga cagaar iyo gaduud waaye. Jaalihii maba oolinba maalinka markaa soo gadanayo. Mid jaale ah Soomaaliya cagaar lee ku arki jiray, cagaar iyo gaduud, cagaar la umaleynaya iyo gaduud ayaa la umaleynaya Soomaaliya. Inta saddex xabaa yaala, cagaar, gaduud iyo koo oo jaale ah. Marka waa taas hadda waa kusoo daray tartiib. Basasha iyo wax yaraa daboolka iskula huurinaa soo carafta dhan usoo galo. Barbarooni shiidana waa kusoo daray. Barbarooniga caraf guriga dhan wax kaloo ka dhigaa walaahi. Suugo baasto oo barbarooni lahayn waxaa waaye wax kala waaye walaahi. Maba dhadhamaysa ani aaminsana, waa la cuni karaa, laakiin dhadhanka oo baastada dhan bedelayo ama suugo baasto inay tahay cadeynayo barbarooni waaye taaganaa. Marka hadda laba barbarooni kii shiidnaayna waa kusoo shiilay, kana kora ugu daray carafta adduunka. Waa taas suugadii saasaa maaragtay isaga diyaar ee noqotay. Halkan video kusoo noqda umaleynaa markaan meesha kabacdeen ka qaadaa ka dhacda dabka u kala bedel, baastada kusoo shubaa. Biyihii way soo karkareen, dabka sukaa soo saartay. Baastada number one kana ma ahan amba two-ga oo fiinada ah, balbalaarta oo buticeedana ma ahan. Balbalaarta iyadoo warwareega ii taalo, laakiin maanta tanaa karinaa. Balbalaarta si kale u jecelahay inaan u kariyo oo la saldaateyna amba la isku dhex dardaraayo. Marka baasta dheerdheertaana saan caadi u sameynaa. Suugii baasta caadi ah. Haatan hadda baastadii kusoo shubay, cusbo yaraa kusoo daraa.
Khalaas, waa qadada saasay diyaar ku tahayba. Mujeediin meeshaaseeto suugada hadda uga tago, beri uga tago, hadhow mala fuji karo. Marka waxaa taagana tartiib tartiib aa taagana, lambar 6 aa ku kariyaa baastada. Iyada dab daciif iyo waxaas ma rabto, dab xoog xoog leh rabtaa. Waa soo miira hadda tartiib baastadii aa soo dejinaa amba soo guraa. Suugadii oo kuleel eh, cuntada dhan oo wada kuleel eh, basbaas kuleel eh. Yaa cuntada kuleelka maa jeceshiin adinka ama qofka mise cuntada intaa la kariyo la iska dhigo? Ani macquul hadday ii tahay oo guriga markaas dadka maaragta jooga ay wada joogaan, cuntada markaas dabka kasoo qaada waa jecelahay, laakiin mararka qaar macquul ma ahan. Marka hadda waa kaasaha suugadii kusoo daray. Basbaasaa doona markaan. Basbaaska aan tusaayo oo gaduudka ahaa, basbaaska geeska markaa ugu soo shubo cagaar uu noqon jiray, moogtahay. Maanta gaduud ay ka shidan tahay, basbaas gaduud suugada ma laga yaqaanaba. Qofka ku qaldamo afka u gala cabsi cabsi waaye. Kaasaha ujeediino shidniya u maleysaa maaragta hadda markaa saaray suugada ma ka taqaaniin, hadda saasoo kusoo baxayaba. Yaa tartiib biyaheena doonaheena, hadda biyaha soo shubaneena. Waa kaasaa, waa qadeyne, alxamdulilah, waa soo cunay. Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahay hanoo daaweeyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waa kaasaa qadadeeda saasaa kusoo diyaariyey. Guntii gabagabadii soo gaarnay videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.